Markan markii ugu horreeyey war farxadla ayaa u soo yeeray hoggaanka dalka Ukraine iyo ciidamada dalkaasi. Inkastoo sheekadu ay bilow tahay, taxane iyo markaa tiro cusubna ay yeelan karto, haddana inkastoo codsiga Ukraine 94 maalin kadib ayaa dalalka qaar ay ka soo jawaabeen. Dagaalka Ruushka ee dalka Ukraine ka bilowday 24-tii bishii Februari sanadkan aan ku jirno 2022 ayaa hadda isu rogi kara mid caalamiya, waxaana qarka loo saaran yahay adeegsiga hubka nuyukleerka ee dalalka ay isku handadaan. Hadda waxaa bilowday in dowladda Ukraine hub ka duwan kii hore looga deeqo. Waa taase dowladda ugu horeysay ee hub halis ah u dhiibtay Ukraine si ay isaga celiso xoogga ka soo foodla dhinacayo Moscow. Dowladda dalka Ukraine, si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, ayaa sheegay in dalka Denmark la yiraahdo ay gantaalo adag hadda ay siisay wadanka Ukraine. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Kuleba ninka la yiraahdo. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha difaaca ee dalka Ukraine ayaa isaguna hadlay oo magaciisu la yiraahdo Oleksiy Reznikov ayaa yidhi: "Waxaan helnay oo ina soo gaaray hubka la yidhaahdo Harpoon oo gantaal halisa. Gantaalkan waxaa loo adeegsanayaa ciidamada maraakiibta saaran, isagoo wax ka badan 1000 kilomitirna wax ka xasuuqi kara." Waana Ruushiya ayay u muuqataa in haatan ay godkeeda biyo ugu soo galeen. Waxayse suurtagal noqon kartaa haddii Raashiya hubkaas lagu weeraro, waa hubaal in Putin isaguna bambooyin culus oo adeegsigooda iminka laga xishoonayaa markaa lagu tamashlayn doono. Denmark oo iyadugu bilowday daandaansiga hubka ee ay durba Ukraine ku bilowday ayaa iyana wajihi karta casharo cusub oo adag iyo kuwa la tusaalaynaya intuba. Hubkan la yidhaahdo Harpoon waa gantaal dheereeya, waxa uuna bartooda ku aamusiin karaa maraakiibta dagaalka. 1000 kilomitir wax ka badan ayuuna gaari karaa. Laakiin maraakiibta dowladda Ruushka iminka waxaa ku rakaban raadaalo aanay caadi ahayn oo ay adag tahay in laga hoos baxo iyo in gantaalada ay ka soo gudbaan. Haddiibase ay dhacdo oo ay baalqaadaan amaba ay duufaan qalabka militariga ciidamada Ruushka oo hubkaasi uu waxyeeleeyo mid ka mida maraakiibta dowladda Ruushka ee taagan Badda Madow, taasi waa hubaal in falcelin adag ay ka dhalan karto. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa horey u sheegay in dhaqaale iyo hub ay ugu deeqayaan dalka Ukraine, ha yeeshee weli af mooyee sheekadu aadin uma gudbin. Haddii hadda hubkan adeegsigiisu ay bilowdo dowladda Ukraine, inkastoo tirada la siiyey aan ilaa iyo haddaan axad ama aan xadid lahayn, haddana waa hubaal marba haddii gacantu u soo galay in Ukraine ay ku cilbixi karto. Laakiin Ruushka waxa uu xusid mudan in uu yahay dalka labaad ee dunida ka haysta hubka ugu halista badan ee nuclear la yiraahdo. Shaki kuma jiro in Vladimir Putin uu si wacan u garaaci doono Ukraine. Hub halis ah oo iminka dunida adeegsigiisu uu mamnuuc ka yahayna albaabada loo furi doono, Ukraine ay noqon doonto gumaca soo uraya iyo miidad wadada daadsan iyo daara dhulka yaala. Haddaba dhul uma dahana dowladda Ukraine, ha yeeshee in turid ah ayaa muuqanaya.
Denmark iyadu waxay wajihi kartaa dhowr weerar oo kala ah laba midkood: in dhinaca internetka laga weeraro oo hackers-ka Ruushku ay casharo u dhigaan, isku dhac tiro badanna ay markaa ka dhex bilaawdo xafiisyada dowladda iyo hanti badan oo la fariisiiyo, iyo in iyadu qudheedaba gantaalo lagu macsalaameeyo si miirkeeda ay ula soo noqoto. Laakiin waxaas oo dhan Washington oo ah tan dunida quwad militari ahaan uga awooda badan ayaa ku dhici weyday in hubkan ay siiso dowladda Ukraine. Ha yeeshee, waxay u muuqataa falka Denmark ay maanta ku dhaqaaqday libaaxnimaan aqoon ayaa xoolo ka dhiciya. Waase la isbaran doonaa sida uu ku hanjabayo afhayeenka waddanka Ruushka Dimitri Peskov. Xaaladaha dagaalka iyo hubka cusub ee ay Ukraine imika helayso ayaa xiisada cirka isku sii shareeraya. Sarkaal dhinaca militariga sirdoonka dalka Ukraine ka tirsan oo dhowaanta la hadlay wargees laga leeyahay gudaha dalka Ukraine ayaa yiri: "Dagaalkan kula jirno Ruushka waa uu dhammaan doonaa, laakiin waxa uu socon doonaa," buu yidhi, "ilaa iyo inta sanadkan ka dhiman. Wixii ka dambeeyana Moscow ayaa si qasaba gurigeedii ugu laaban doonta," ayuu yiri. Waxaa kaloo uu ku hanjabay in qasab ay noqoto in la bedelo madaxda dalka Ruushka, laakiin taasi waxay u muuqataa cashar ay adkaan doonto in la akhristo. Putin 36 sano ayuu maamulayaa waddanka Ruushka, waana hogaamiye ay si weyn u jecel yihiin dadka Raashiyaanka. Waxa uu quluubtooda ku shubay kuna hantay malaayiin reer Raashiya ah in uu dib u soo celinayo wixii beri loo yiqiin Midowgii Sofiyeed. Hadda waxa ay Moscow gacanta ku haysaa wax ka badan shan dal oo dalkaasi ka go'ay, oo imaka Ruushka mooyaanay indhi kale lahayn. Si kastaba ha ahaatee, hardanka siyaasadda iyo buulaxuftada iyo buudaha la isku fiidanaya iyo hubka lagu baratimayaa waa bar madow oo caalamka ku tala. Ruushku waxa uu durbaba qorsheynayaa istaraatiijiyadda dagaal ee Ukraine uu la gelayo iyo haddii ay timaado mid Ukraine bannaanka ka ah oo u baahan in wax laga qabto. Dhowaantan Putin waxa uu ku hanjabay in reer galbeed iyo Maraykan dambaanay dad dhibi doonin haddii Ukraine hub waxyeelayn kara Ruushka, markaa inta Ukraine la siiya Ruushka lagu waxyeelayo. Madaxweyne Joe Biden oo dhowaantan la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Haddii aan siino hubka halista dowladda Ukraine, waxaan ka baqaynaa in Yukreyna ay inta ay carooto Raashiya ku weerarto, markaas oo aan hubo," buu yidhi, "in xaaladan sidan ahaan doonin." Iyadoo duniduba hadda dhibaatada dalka Ukraine dhinac walba laga warinayo, ayaa Moscow waxa ay shaashadaha hore ee warbaahinta reer galbeedka ka daawanaysaa dacaayadaha la faafinaya iyo qaabka uu dagaalka u soconayo. Kumanaan kun oo askariba ha dhintaane, madaxweyne Vladimir Putin waxaa ka go'an in mar dambe dalalka NATO aan deris la soo noqon, walwalkaasna yuu ka nasto. Laakiin dhinaca kale maxay kuga taalaa? Finland iyo Sweden ayaa iyaguna doonaya ku biiradda wararkaasi. Taasina waxa ay mar kale soo dedejin kartaa dagaal adag oo la isu itaal sheegto. Haddaba Ukraine hubka ay heshay ma u adeegsan doontaa meel ka baxsan dalkeeda, mise waxay ku ekaan doontaa in hubkan ay ku difaacato gudaha dalkeeda?